Saabka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Xaaji Cali ayaa xafiiska wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar xilkii uu kala wareejiyey isduwihii hore ee wasaaradda deegaanka iyo isduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, qaar ka mid a isduwayaasha laamaha dowladda, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo dhammaanba shaqaalaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba ka hadlay qaar ka mid a isduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Saraar, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo isduwihii hore ee wasaaradda deegaanka iyo isduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar.
Waa xil wareejinin baan filayaa. Kolley saaxiibkay ka tegay shaqada halkan, Maxamed Labo ayaa jooga maanta, isagana runtii aad baan ugu sii hambalyaynaya, waayo shaqo fiican buu soo qabtay, aad baan wada shaqayn jirnay. Isduwaa cusubna waxaan leeyahay, war halkan kolley isduwayaasha dee hawl badan baa taalla. Meeshana waa meel dhib badan, waa meel maxaa idhahdaayey, weliba adigu xataa mar gaar loo eego sidaa uu Axmed hadalkaa uu lahaa. Waxa weeye qofka uu dunidii maanta waa ololeysaa, waxaa la doonaya ninka baktiin lahaa inaad noqoto.
Ee uu nagu diray laba isku duway, uu ahaa Jaamac uu hogaaminaya iyo Jaamac Waqadhe iyo anu markaa gudoomiye xigeen ahaa. Markaa dee waxaa lasoo qabto waa la garanaya. Waxaan soo gubnay maalinta beriga 36,000 oo doolar lacag ku dhan. Waxaa markaa bixinaya barasaabka gobolka Ibraahim marka joogay. Intaa laga waxaanu keenay waxaasoo qalaba. Runtii intii ka dambeysay waxaa gobolka lagu qaaday haddana laba kaamiyo kale. Isuduwa hadda cusub hore wuxuu ahaa isuduwihii ugu horreeyey ee hirgeliyeen waddanka laga joojiyo.
Intaa kadib, anigoo ah Deeqa Aadan, ahna xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saraar, roolka aanu ku leenahay xafiiskan ee aan uga soo qayb galay shirkan ayaa ah annagoo xafiiskan shaqaalihiisa mushaharka uu bixiyo xafiiska iyagu uu yahayna xafiis dakhli soo saar oo ay yaalaan dukumenti lacag qabasho. Sidaa awgeed roolkii aanu ku lahayn anigoo buuxinaya ayaan u imi halkan. Isuduwihii hore waan u ducaynaynaa.
Maanta waxaa mahadla inaan xafladdan maanta isugu nimaadno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa xaflad aada u qiimo badan. Waxaan u malaynayaa waxaan isuduwihii marka hore, anigu waxaan isuduwihii ugu horreeyey loo soo magacaabo gobolka Saraar. Waxaan ahay isuduwihii koowaad ee xil wareejiya ay weeye, isuduwihii koowaad ee maanta xil wareejiya, xilkii ka tegay isagoon laga erin, oo aan laga erin digreyto xilka wareejinayaba. Waxaan imi anigu wasaaraddan iyadoo ay joogaan afar qof baa iga soo horreeyey.
Waxaan aan aada u jeclahay xilkaasu aada buu ballaaran yahay, xilkaa ballaaran in dee aniga lagala shaqeeyo siduu u shaqayn jiray si ka ballaaran aan uga sii shaqeeyo.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo iyo barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Xaaji Cali. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Runtii xafladan xilwareejinta iskuduwaha golaha deegaanka waa xaflad muhiima oo dalka u muhiima oo lafdhabarta gobolka ah, waayo wasaaraddan waxa weeye dhirtu waa nolosha, nolosha weeye biniaadam. Runtii ciidanka booliiskuna inkastoo wasaarad kasta ula shaqeeyo oo ciidanka booliisku wasaarad kasta la shaqeeyo, annaga iyo barasaabkuba wasaarad kasta ula shaqeeyo, si wasaaraddan marka waxay ka mid tahay wasaaradda la shaqeynta aanu la leenahay faraa la shaqeynta faraha badan leh.
Aad iyo aad baan loo fiica, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee halkan ka qabsoontay 2dii bisha oo maanta Sabti ah, 12 bishii 12aad 2017-ka. Isuduwihii hore Maxamed Jaamac oo xilka maanta lagala wareegayo uu kala wareegayo Farxaan Saleebaankaas. Isuduwaha hore oo in badan aanu soo wada shaqaynay, runtiina taabageliyey sidii wax looga qaban lahaa dabargoynta iyo xaalufka dhirta lagu hayo.
Horta isuduwaha hore waan u qirayaa inuu shaqeeyay wasaaradda, aad baan ugu qirayaa, aad buu u shaqeeyey, isagaana xilka runtii ka tegey. Waxaan leeyahay sidaa lagugu ducayaan ana kugu ducaynayaa, meel roon Allaha ku mariyo. Isuduwaha cusubna waxaan leeyahay hawl adag baa meesha taalla, qorshe samayso, kormeer marka hore gal, soo diyaarso qorshe, qorshahaasaanu kaala shaqeynana, qorshaad noola timaado. Meeshuna waa meel aada u dhib badanoo weliba galoolka Saraareed iyo in yaroo dhinacan galbeedka eriyada Kiriri eriyadaasa wadaamuga inta udhaxaysabaa galool oo geedka aadka loo gubaa waa galoolka, oo geedka ugu qaalisan dhirteena. Marka.
Duruuf kasta dowladda ha ku jirto, kala wareeg ha jiro oo duruuf badan ha jirto, iyadoo duruuftaasi jirto haddana mas-uuliyad baa madaxa lagu saaray. Marka waa inaad qorshe soo samaysataa.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.